Marka waa inuu qiimo fiican yeeshaa oo flexible oo dhexdhexaada.
Waxaan aad uga cabanaynaa oonu sheegaynaa madaxda ama tagaasileyda gobolka Awdal shidaalkii oo cirka isu shareeray.
Shacweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV waxa uu wax ka weydiiyey shidaalka iyo maciishada halkay hadda marayaan, waxayna yidhaahdeen.
Waxaan aad uga cabanaynaa oonu sheegaynaa madaxda ama tagaasileyda gobolka Awdal shidaalkii oo cirka isu shareeray oon maanta baabuurtii lagu shaqaysan karaynin. Haddaba shidaalka laga cabanayo ee gaadiidleyda oo ka cabanayso, waxaan ka codsanaynaa Somaliland. Annagu waxaan ahay tagaasiley, litirkii wuxuu marayaa intaasuu maraya, Somaliland waa og tahay. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda Somaliland shidaalka maanta halkuu maraya waa og tahay. Waxaa weeye dad dan yar oo duruufta hayso baa baabuurtaa ku nool. Annagu waxaan gaadiidley, shidaalkiina cirkana lagu geeyey, hal litir laguma abaahinayo. Daba waxaan ugu baaqaynaa Somaliland shidaalkaa cirka galay waxaa nagu soo socotan u malaynaya sidii Itoobiya ku dhacday oo kuyu aynu gali doonno. Taana waxaan doonaynaa in laga hortago oo shidaalkaa waddanka mataqaanaa aad uga kacay, baabuurleyda cabanaysa cashuurta laga qaadayo. Dhowaan cashuur baana laga qaaday, tii dowladda hoosena laga qaaday, tii kale waddooyinkana laga qaaday. Markaa shidaalkiina samada ayuu tegey. Waxaan doonaynaa haddaba shidaalka sideeda in wax looga qabto.
Horta halkan waxaan ka caddaynaa shidaalka qaaliyoobay inaan adduunyada kala mid nahay. Shidaalka berigii hore waxaa jabiyey waxay ahayd karoonaa, cudurkii karoonaa la odhan jiray. Cudurkiina adduunyaduu ka dhammaaday, isku socod baa bilaabmay. Isku socodkii markuu bilaabay, markaa maciishadii wax walba dee waxaa yimid, baahi baa timid. Baahidaasaa markaa qaaliyaysay shidaalka. Shidaalka haamaha buuxayna waxa uu la socday waxa weeye dee lacag waxaa la soo siiyey biic qiimuu taagan yahay. Markaa qiimihiisii dee waa in lagu helo oo wax walba faa'iiday rabaan. Waxaan leenahay dadka gobolka Awdal ama Somaliland wax la soo baxa.
Ee iminka dadka haysta ay ka mid tahay abaarta iyo sixir bararka iyo shidaalkii u qaaliyoobay, gaaskii dadku wax ku korsan qaaliyoobay. Marka insha Allah horta marka horeysa waxaan Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga soo jebiyo abaartan oon roob naxariistana siiyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadda u soo gurman kara. Sidaa darteedna waxaa la doonaya dadkuna isku naxariistaan oo ay maciishada iyo howlaha dadka ku qaaliyoobay ay dadku marka ay eegaan, gaar ahaan dadka dawladdu ay u eegto sixir bararka qaaliyoobay dadka.
Hadday noqoto shidaalkii, hadday noqoto maciishadii, waxaan leenahay xukuumadda dib ha u eegto danyarta ku dhaqan magaalada, hoosna ha u dejiso, hana la socoto maciishadda.
Boorama kookuna Somaliland oo dhan horta beerkaa dhulka lagu hayaa, beerka ayaa dhulka lagu hayaa. Tan Booramana kaba sii darano, adiga maanta waxa soo baarki hadday jaga tahay shadii iyo bakhaaradii maanta bakhaar la galayaa ma jiro, wax laga iibsan karaya. Sixirka iska daa, iyadoo lama hadal qaadi karayo. Shidaalkii maanta wakaa bajaajada arkayso, bajaajada 3000 oo shilin maanta dirta la leeyahay. Meel loo kiciya, meel loo baxaa midna ma jirto. Dadkan dad u maqan iyo dad u maqan midna ma garanayno. Waxaanu ugu baaqaynaa inay si degdeg u soo gaadho gaar Somaliland, gaar ahaan gobolkan Awdal, siba magaaladan Boorama. Beerkay dhulka ku hayaan dadku, beerkay dhulka ku hayaan. Wallaahi waxaan ku idhi nin walba sixir barar, bakhaar, miisaan, wax meesha ka maqan oo adduunyadan culus walba halkan isku keenay.
Waxaan ka caawinaynaa marna maaha, labana maaha, saddexna maaha. Waxaan ka caawinaynaa waa shidaalka. Walaal, waxa weeyaan bajaajleyda weliba dadka way sii kala liitaan. Halkan anaga horta socodba shidaalka nagaga dhammaadaaba, socodbaba. Halkan nafar baa ka qaadanaa 2000 oo shilin. Waxaynu ku tagaynaa halkii xaafadihii. Kolba waxbaynu qaadin, kolba hal nafar qaadnaa. Inaad litirkii waa $1, waa 8000 oo shilin. Dee waaye saddex jeeroo min hal qofa markaa qaadno min 2000 oo shilin ah. Inaadeer waa sideed litirkiiba wuxuu nagaga dhammaanayaa, litirkiiba wuxuu nagaga dhammaanayaa sii socdii soo socod. Waxaan leenahay dowladda Muuse Biixi Cabdi, waa dadka hoos u eega, dadka masaakiinta ah ee muxuu ahaa weli fuqarada ah, inaad hoos u eega.
Marka waa inuu qiimo fiican yeeshaa oo flexible oo dhexdhexaada si ay dadku wax kasta ay u iibsadaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in ay noo jebiso maciishadda si ay wax walba ay noogu hagaagaan. Way isku baahan yihiin, dowladdii iyo bulshaduna way isku baahan yihiin. Marka dadweynahoo dhan waxaan ka codsanaynaa in ay wixii nala qayb qaataan bulshada, hadday noqoto xagga bulshada iyo xagga dowladdaba hadday noqoto.
Meel adag bay taagan tahay. Dabaqadii koowaad, dabaqadii hoose ayaa meesha ka baxday. Marka waxaan odhan lahaa cid kastoo khusayso, ama wasiir ama madaxweyne ha noqoto.
Marka dadka danyarta hoosa loo eegaan odhan lahaa, hadday shidaal tahay iyo hadday tahay mataqaanaayey cunno iyo waxyaalo kaleba. Marka abaarana wuu iska jiraa kolley, abaaraha hadda Ilaahay bay naga dulqaadi karaa, laakiin haddana dadaalkeygin baa loo baahan yahoo inaad dadka hoos danyarta hoos loo eegan baa qurux badan.
Iyo shidaalka horta abaaraha watee ina saameeyey, abaaraha Ilaahay inaga soo jebiyo, waana la baryaynaa inuu Ilaahay naga soo jebiyo. Qodobka kale labaad, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolladaan degannahay innagu ee Somaliland, waxaan markaa ganacsatadaa leehay: waar dadkiinnii abaaraha ku dhacay idiin rarnaa, dadkiinnii dhibaatooyinbaa ku dhacay, dadkiinnii maaragtay wax idinka iibsanayey xaalado adag baa ku jiraan. Dadkiinnaa markaa inaad u naxariisataanna Ilaahay baa idinku dembi dhaafaya. Haddaad dadkiinnaa ka argoosataanna, maalinta qiyaamaha xisaab weyn baa halkaa idiin taalla. Dadka culummada, madaxda, salaadiinta, da'yarta, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay alla baryaan oo Ilaahay weyddiistaan raxmad iyo naxariis. Taasaa naafici oo adduunyada wax u taraysa.
Haddaan nahay dhalinyartii gobolka Awdal iyo cuqaashii, waxaan leenahay shidaalka hala jabiyo. Maciishadii baa qaaliya, shidaalkii baa qaaliya. Waan garan laayahay markaa maxaa gobolkan cidda u maqan, waan garan laayahay. Dad baa ka soo jeeda, dad baa degan yaa haa. Markaa waxaan leeyahay dib ha loo eego gobolka.
Sixir bararku aad buu u sarreeya. Waxaad mooddaa magaalada Boorama inaan cidiba ka hadal waxa sixir bararka laydhaah. Meesha uu gaadhana kamaba soo noqdo, waxba kama soo noqdo. Sixir bararku magaalada Boorama halka uu gaadho wax ka noqdaa ma jiro, wax si dallaca mooyaane. Waxaan sidhibaniyo magaalada Boorama malaha afar aniga afar kale unbaaba xoogsatee soo dir unbaa laydhaha, wuu kacaye, waxbaa kor u kacaye, biilka soo biiriya unbaa laydhaa, waan malayn.
Kolley dhulka Soomaalida oo dhan aad baa looga cabanayaa, hadday Somaliland tahay, hadday Puntland tahay. Kolley waxaynu kala simannahay dowladaha jaarkeenna. Kolley uma malaynayo wax ku xidhan Somaliland oo keliya. Maxay ahayd iyo magaaladii oo kale xidhmatay. Kolley culays kasta waxaa ka dambeeya fudayd. Marka waxaan odhan lahaa fudaydkiibaa inoo soo socda, culayskuna iska dhammaanaya insha Allah.
Waa Maxamed Qalila Cusmaan Maxamed Hanad, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorame.